Duhur wanaagsan. Hadda waxaan marayaa wadada Guureeye ee magaalada Garowe ama wadada Islaan Maxamed ee magaalada Garowe. Sida aad u muuqataan, gebi ahaanba wadadu waa cidlo, ganacsiyadii waa ay xiran yihiin, meel kasta waa ay xiran tahay. Dhaqankan guud ahaan Puntland waa uu ka jiraa oo goobaha ganacsiga iyo magaalooyinkuba ma ay shaqeeyaan wakhtiga duhurkii ah. Hadda weliba casar ayaa dhow oo waa 8:40 ayay ku dhowdahay. Ganacsiyadii allayla moolkaasaa furan, gebi ahaanba waa ay xiran yihiin. Puntland waa meel duhurkii laga nasto. Waxaan rajaynayaa inaysan dhaqankaas aysan lahayn, dhaqankaas ma aysan lahaa koonfurta ama Muqdisho iyo Hargeysa, laakiin Puntland gebi ahaanba duhurkii waa laga seexdaa oo waddanku waa cidlo. Waana dhaqan aan u malaynayo inuu ku badan yahay reer Puntland keliya, oo magaalo keliya oo laga soo jeedaa ma jirto. Hadday noqoto xarunta ganacsiga ee Boosaaso, hadday noqoto xarunta caasimadda ah ee Garowe oo aan ku suganahay, sida aad ujeedaanba. Marka bal ka warrama adiga reer Puntland haddaad tahay, magaaladaada ma laga seexdaa? Haddii aad reer Soomaaliyada kala tahayna, ma laga seexdaa magaaladaada? Waa kaas magaalada Garowe hadda waa taas, carwooyinkii waa ay xiran yihiin gebi ahaanba. Gebi ahaanba magaalada dhan duhurkii waa laga seexdaa. Puntland oo dhan ayaa dhaqankan ka siman.
Puntland horumarkeeda. Hankaaga daciife ayaa la huray.